YouTube-na waanu lahayn oo nin la yidhahda karaanu hayo, karana waa nagala baxsadayba YouTube-kii. Karo YouTube-kii waa nagala baxsadayba, waa naga haystaaba weli. Maqal meheradeen wax ka soo dayin jirayna nin baa qufulay oo la tegey bahalkii. Mishiinkana wuu naga fadhiisto, labadaasaa israacay. Inaadan nin kara la yidhahdaa baa haysta, Cabdikariin Xasan Xoosh, Cabdikariin Xuseen Xaashi. Dee waana saaxiibkay, waanaan la xidhiidho, la xidhiidhkiina naga qaban waa. Dee markaa miyaanu soo xidhnaa? Waa joogaa, Hargeysuu joogaa, miyaanu soo xidhnaa? Waanu u daynay ba hawa qaata hadduu doonayo, haddii kale laha noo keeno, waa nagaa fariinta midiya u marinayne.
Waxaan filayaa horta ninkan inaad si wacan oo wanaagsan horta u taqaaniin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ninkii yani waxaa weye lagu magacaabay Sooraan, yani ninkii saaxiibkii ahaa, kulamaanka ahaa. In badan wejigiis markaad aragtaan waxaan filayaa inuu horta asaga idinku soo dhacayo. Muuqaalkana waxaan arkaya maanta in badan meelo badan lagu soo sheergareynaya dadaan saaxiiba nahay oo waxaan arkaya lahaayeen, war aduma Sundus oo keliya ka hadashaa? Sundus oo YouTube laga dhacay keliya miyaa ka hadashaa? Maxaa uga soo hadli laadahay barnaamijkan oo qabsaday baraha bulshada, weliba gaar ahaan Facebooka aad iyo aad looga hadalhayo? Muuqaalkan, wareysigan, podcastigan mise wareysigan aan dhehe, aad buu u dheeraa oo weliba muxuu ahay ninkan Jawaan ah lagu wareysanayo. Ilaahay u naxariista asagii saaxiibkii waxa ay lahaayeen YouTube. YouTube-kii ay lahaayeen ayuu ka sheekeynaya oo uu leeyahay YouTube-kii aan lahayn aniga iyo saaxiibkii, Allah u naxariistee, ee weliba carruurta aan ka biilanaynay, ee macaashka halka meeshii aan ka daydayanaynay, halkii aan ka dukaameysanaynay, ninbaa intuu qabsaday gebi ahaanba qararamsaday, magaaladuu inala joogaa, miyaan soo xidhnaa? Haddaba wariyihii laftarkiisii ayaa garan waaya wuxuu ku jawaabo. Horta saaxiibaday waxaan leeyahay waad ka raali noqonaysaan haddii aad u fahanteen Sundus oo keliya inaan ka hadlo. Halkan markaan joogo waxaan ka hadlaa yacni qof walboo cadaalad u baahan, ha ahaado qof yani waxaa weeye awowana ugu aadan, ha noqdo qof adeerna ugu aadan. Mar walba waxaan jecelnahay dadka inaan annagoo ixtiraam u muujinayno inaan gartu u kala qaadno. Horta seedow n Soomaalidana waxay taqaanaa un keliya markaa ayada ah waxa waadixa ee loo joodo ayay markaa ayada wadwadaan. Horta muuqaalkan ee waxaa weeye ninkaa isaga uu sheegayo Jawaan uu leeyahay YouTube-ka waxaa weye ku qoran yahay Sooraan iyo Jabaan Vlogs miya, I don't know, waxsaas inuu ku qornaayaan jeclahay. Ninkaa isaga ah in horta looga soo celiyo Films waxaa weeye Bro waa ku qoran, haa, Sooraan and Jawaan Films Bro. YouTube-ka isaga ah waxaa iska leh waxaa weeye ninkaas lagu magacaabo muxuu ahaaye Jawaan iyo sidoo kale saaxiibkii Allah u naxariistee Sooraan ayaa iska leh. Haddaba marka maxaa loo baahanya adinka lidinkaga baahanya? Marka aniga waajibkii saarnaa wuxuu yahay horta muuqaalkan inaan soo gudbiyaa, inkastoo lagu canaanto la yidhi war adu yacni waxaa weye ma dhalinyarada hadda joogto keliya ka hadashaa? Maya. Waxaan ognahay Jawaan inay Allah u naxariistay saaxiibkii intuu noolaa isagii saaxiibkii inay ka dukaamaysanayeen oo meesha keliya ay waxaa weye arsaaqadu Ilaahay subxaana wa tacala usoo dhexmarinaya inay ahayd YouTube-ka. Haddaba YouTube-ka ay lahaayeen ayaa markuu dhintay Sooraan waxaaba iska xayuubsadaybu oo waxaa weeye maanta faramaran ka dhigay nin magaalada Hargeysa la joogo. Kolley ninkaa isaga reer Hargeysa inay yaqaanaan aan filaya. Kolley waa nin markaa iyada ah, maadaama yani waxaa weye adeerayaashan ay yihiin niman hadde waxaa weeye da ah oo iyagana aan waxba ka aqoonin teknolojiyadda, isagay u dhiibteen. Hadday noqoto yani waxaa weye muuqaalada in loo hagaajiyo, haddii ay noqoto timelinada in loo hagaajiyo, haddii ay noqoto muuqaala in loo dhigo, haddii ay noqoto daawashada markii la daawado kadib muuqaalada lacagta ay soo xareeyaan in looga soo bixiya YouTube-ka oo Google AdSense lacagta loo soo marinayo, marka asaga bangi ugu xiraa uu yani waxa weye lacagaha usoo bixiya, canshuurihii waxa laga goosto dhan marka ayada waxa weye usoo daawaca, isagaasaa kaga roonaa. Dabcan aniga markaan fikradaydii aan fiiri waxaan isiri isagaasay aaminin, isagii bay dhaheen yow bal waxa weye haddee meeshan qofka keliyoon maanta aamini karna waa adige, bal YouTube-kan noo hay. Ninkii ay wax u dhiibteen ayuu maanta Jawaan uu dacwo ka yahay, uu leeyahay meeshii aan ka dukaamaysanayna ninkii qaatay Hargeysuu inala joogaa. Hadda Hargeysa ninala joogo maalin walbana waan wacaa oo waxa weeye waan la hadlaa, waxaan idhaahdaa war haddee maxaa kugu dhacay, bahalkii baad nagu soo wareejis. Ileen asaga laftirkiisa qudhiisa su-aalo waxaa maalin walba u imaanayo oo baraha bulshada iyo meelo badanbu iyo dadka si physical kuwa qaar u arkayo waxay weydiinayaan, wareysiga dhexdiisa bay ku jirtaaye, Yani maxaad iskaaga dhaafteen riwaayadihii iyo jilliinkii saaxiibkaa markuu geeriyooday kadib? Yani Jawaan hadalkiisi wuxuu ahaa iskamaanu dhaafine ee ninkii saaxiibkay ahaa iyo anigii markii yani waxaa weye hadda kolley geeridii isaga ku timid, anigana waxaa weye hadda kolley ay geeridiisii igu noqotay bugto igu taallo, ayaa waxaa dhacduu leeyahay nin baa YouTube-kii noo hayay. Ninkii YouTube-kii noo hayay ayaa wuxuu nagu sameeyey, YouTube-kii waa naga dhacay. YouTube-kii intuu naga dhacay uu weliba haddana sidaa ay tahay dhicitaan oo kaliya kumuusan deenine, magaalada Hargeysuu joogaa, waa la wacaa, taleefon ma qabto. Wuxuu leeyahay mar walbaba yani wuuna meermeeriyaa. Kaaga sii darane hadda waxaa weye ma ciidan baan u kaxaystaa, ma soo xiraa? Waa hadal nin weyn, waa gar nin weyn, garaallay taqaanay. Ninkaa isaga haddeertaan Jawaan ah hadduu ahaan lahaa maanta dhalinyarada mise kuwa qowsaarada ee waxaa weeye ku yani indhagaraadsaday macnaha meelaha baraha bulshada sida Daahir Cabdul Cali Sow kale, intay baxaanay maanta waxaa weeye ay maray faamilkiisa daba maraan iyo maray hanjabaan iyo inay sixir iyo balaajin adeegsadaan iyo maray waxaa weeye qofka ay yani waxaa weye ciidamo iyo balaajin intay lacag siiyaan u adeegsadaan iyo waxbay yani samayn lahaayeen. Laakiin ninkani waa nin aaye waxaa weeye muxuu ahaaye ka leh maalinka yowmal aakhiro ka baqa Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala markii lasoo istaajiye ka baqayo in yani maxaad addoonkayga u dulmis markii la weydiyo, wuxuu ku jawaabay yani waxaa weeye qof yani iska ilaalinayo wey. Wuxuu leeyahay adiga ha lagu dulmiyo, qaado adiga dulmiga. Laakiin isaga maadaama uu hadalkiisa kusoo koobay intaa yarta ah weliba yani waxaa weye haddeertan uu leeyahay miyaan soo xirnaa ninka? Lasoo xiri maayo. Muuqaalkan waxaan u dhaafayaa oo aan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland meel walbood joogtaan, Hargeysa joog, Burco joog, Boroma joog, meel walbood joogtid, horta waxaa laidinka doonayaa muuqaalkan saad u wadaan inaad gaarsiisaan xariifka isaga ah. Horta xariifkaas reer Xamarka waxay yidhahdaan yani xariif magaalo ma tihid, waayo sababtoo ah xitaa asaga inaad ku shaqaysatay eed aad tiraahdo warniyow, maadaama saaxiibka Allah u naxariistay uu geeriyooday, haddii riwaayadihii baan sii wadeynaa, dhalinyaro badan oo taalentile baa ku jira baraha bulshada, kuwaa inta soo wadid ee riwaayadaha waxaa weye la qaada dhigaan. Kuwo hore waxaa jiraan haddee Ilahi subxana wa tacala u naxariistay Sooraan laftirkiisa intii Jawaan isla dhiwa riwaayadaha isla sameynayeen, kuwo la samayn jiraan, odayaal kalaa ku jiraan, kuwii intuu soo wado riwaayadii meeshaas laga sii wado, isagana uu waxaa weeye intiisii yani waxaa weye canshuurtiisii yarad ka jarto, iyagana waxaa weye uu dukaameysigooda meeshooda u dhaafay eh. Laakiin xariif magaalo muusan noqonin, xariif wuxuu noqday xariif gobol caadi u noqday. Xamarkaa waxay ku caayaan dhalinyarada kale waxaa weye gobollada ka yimaadeen inay dhahaan yani waxaa weye reer Xamarow, yani reer gobolka lagu yaqaanaa gudnimadaas. Sheekadan haddeertaan ninkaa isaga hadduu nin xariif magaalo u yahay, war YouTube-kaas waxaad ku tirahdaan reer Somalilandow, ninkaa YouTube-kaa wareejiya ku dhaha. Waxaad ku tirahdaan war ninkaa YouTube-kaa iska wareeji, nimankii lahaa ku wareeji. Oo weliba adiga xitaa haddii aad intaas in mudduu iska haysto hadda sheegaya yani waxaa weye Jawaan wuxuu leeyahay in mudduu iska haystay oo waxaa weeye uu yani ku nacfinayo, uu kusoo moodo intuu rabay. Hadda marka waxay taagantay xilligii uu iska wareejin lahaa, dukaameysigooda uu dhaafi lahaa ninkaas Jawaan iyo waxa weye dad kale oo asaga uu soo wadan doono, cid kale ha ku wareejisto. Ninkaa hadda waxaa weeye professionalkiisa wuxuu ahaa YouTube-ku ah media. Halkan aan maanta aan soo fadhiisanayo ayuu asaga saan oo kale waxaa weeye uga dhex qadeynayay dadkii. Wuxuu ahaa laga bartay riwaayadaha yani waxaa weye bulshaweynta ee aadka yani waxaa weye dadku ugu madadaaliyo ku jiray. Haddaba marka ninkaa isaga waxaan leeyahay Ilaahay ka baq oo YouTube-ka iska wareeji. Xaaladdu hadda waxay ku dhan tahay keliya in yani waxaa weye ninkaa afkiisa uu kaa qabsaday, uu ku yidhi ma dacweeya, haddaba maxaan ku sameeyaa? Magaaladii buu nala joogaa, taleefonkii buu naga qaban la'yahay. Kaaga sii darane xitaa intaad taleefon ka qabato, xitaa maa qancis, waa aabbahay oo kale laga yaabaa inuu nin dhalinyara ninka hadda uu yahay. Hadduu xitaa waxaa weeye nin yani waxaa weeye isaga maanta isku da'aad mise yani waxaa weeye maanta ay isku da' yihiin muxuu ahay Jawaan, xitaa hadday yihiin, xaq baa waxaa weye dusha ka fuulay oo ah inuu dhacayo xoolo islaam inuu dhacayo. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay anoo warka soo koobayo, ninkaa isagaa muuqaalkan reer Somaliland oo gaarsiiya, waxaad ku tiraahdaaanse war Ilaahay ka cabso ee wareeji xoolaha isaga ah. YouTube-kaasna inaad ku wareejisaa reerkii iska lahaayeen oo weliba Jawaan maanta uu ka joogo isku day. Maalin dhaweyta arkaya muuqaal wiil yaroo Sooraan u dhalay, asaga laftirkiisa lahaa aabow markaad dhimatay geeridaadii kadib waxaa weeye dadkii aad wanaajinaysay sida aad u wanaajisay noomay wanaajin. Muuqaalkaas qalbigaygu taabtay. Bal ka waran ninkaa xoolaha agoonta maanta cunaya? So wax laga xumaado maha. War ninkaa isaga muuqaalkan gaarsiiy. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Cadaaladda ha iftiinto meel walbood joogtaan. Muuqaalkan waajib baa idinkaga saaran inaad mar walbaba aad cadaaladda adinkan ay kala shaqaysaan, aad gaarsiisaanse ciddii markaa ayada ah muuqaalkan uu quseeyo, aad ku tirahdaan war walaalow, War Ilaahay ka baq, ittaqi illah. Meel ka weyn ma jirto loo dhaafo. Qofka haddaad tiraahda ittaqi illah, meel loo dhaafo ma laha. Marka Ilaahay ka baq ku dhaha, iska wareejiyey baalkaa ku dhaha. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa. Ilahi subxana wa tacala noo naxariis. Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.